Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shan xanuun oo dareenka bulsho ahaan aynu u naqaano kacsiga ama qooqa uu keeno oo ragga uu ku keeno, oo laakiin gogasha xalaasha iyo galmada xalaashaahi ay bogsiiso, ayaynu insha Allah muuqaalan kusoo qaadanaynaa. Gogasha xalaasha ee galmada xalaashaahi ay ku dhacdo ama lagu sameeyo caafimaad in laga qaado oo caafimaadka lamaanaha ay u fiican tahay, ninka iyo xaaskaba ay u wanaagsan tahay, hore aynu uga hadalnay. Siday haweenka ay u saamayso ee ay gogasha xalaasha iyo galmada xalaasha ay faa'iido uga helaan waynu taataabanay, raggana waynu ka hadalnay. Laakiin arrintan waxaynu ku soo qaadanaynaa rag baa jira xilliga aanay guursan dareenkooda stimulation fara badan ku sameeya, ama marka ay dumarka shukaansanayaan dareenkoodu ha kaco, ama markasta isagu maskaxdiisa ha ku borogaraamsanaato waxaas galmo iyo ha ka fakerayo, naaguu taga ha ka fakerayo, waxa sawiranayo ama waxa daawanayo, yacnihii dareenkiisu inta badan uu taagan yahay. Ragga noocaasa weliba khaasatan xilliga shukaansiga ay ku jiraan haweenka ay shukaansanayaan dareenkoodu aadka u kaco, waxa dhasha dareenkaasi waxa uu dhaliyaa, ama dareenka kacsiga aynu naqaana waxa uu dhaliyaa shan xanuun ayaa yimaada. Laakiin ha dhowto ninku marka uu guursado ee uu galmo xalaala iyo gogol xalaala uu sameeyo wuu ka bogsadaa. Shantaas dareenka marka uu kaco ninku waxa uu isku arkaa saddex dhibaato ayaa ka dhalata. Xininya xanuun wuu dareemaa, keliya xanuunna wuu dareemaa, dhabar xanuunna wuu dareemaa. Saddexdaba biyaha soo dhowaaday ee aan dabadda u soo bixin ayaa sababaya. Ha dhowto marka uu guursado ee biyihii soo dhowaaday ay caadi uga soo baxaan ee uu galmo sameeyo, xiniya xanuunkiina iskuma arko, dhabar xanuunkii iyo keliya xanuunkiina iskuma arko. Keliya biyaha ku noqnoqonaya ku laalaabanayay ayaa keenayay inay markaa ay garaacaan goobtaas oo sidaas markaas dareenkii soo dhowaanayay ayaa keenayay. Waxa kale oo uu xanuunkani uu ka yaraan karaa haddii uu dareenkiisa kacsiga uu xakameeyo oo uu handalgareeyo oo uu kantaroolo, isku arki maayo. Oo keliya waxaa keenaya uun biyaha soo dhowaanaya iyo dareenkan kacaya ayaa keenaya. Marka haddii uu isagu markaas marka horeba uu ka taxadaro waxaa dareenkiisa kicinaya, arrintaas iyadana isku arki maayo. Haddii uu guursado oo gogol xalaala iyo galmo xalaala uu sameeyana way ka baaba'aysaa. Labada xanuun ee kale ee iyaguna ay gogasha iyo galmada xalaashaahi ay daweyso, mid waa stresska. Isna dareenkaas ninku hadduu markasta ku taagan yahay dareenkaa kacsigu, oo markasta niyada uu wax ka doonayo, oo markasta baahi guurna ay hayso, oo guurkii uu u baahan yahay, oo markaa aanu guursanna maskaxdiina uu ku borogaraamiyey, oo ninkii markasta uu ka fakerayo, dareenkiisina markasta uu kicinayo, marka uu in badan ka fakero dareenku stimulation buu qaadanaya uu kacaya, uu markasta ka fakerayo, waxa ku baxa wuxuu isku arkaa stress fara badan ama isku buuq ayuu isku arkaa dhinaca maskaxda. Ha dhowto marka uu guursado isku buuqaasi wuu ka tegaa oo wuu ka yaraadaa oo stresskiiyo wixii hayay way ka degayaan, oo saasay xaaladiisu caadi ku noqotaa. Xanuunka shanaad ee ay dareenkaa kacaya ee ninka kacaya uu keeno ee uu ka qayb qaato waxaa ka mid a, waxaa jira qanjir layaha prostate gland oo ka qayb qaata inuu biyaha ragga nafaqeeyo, xawaarahoodana uu sar u qaado, dheecaan uu soo daayo inay hawshaa inoo qabtaan. Qanjirkaasu inta badan waxa uu hawl galaa marka ay gogol iyo galma dhacayso ayuu soo daayaa. Haddaba ayuu soo daayaa dheecaankaa nafaqaynaya biyaha ee xawaarahooda iyo biyuhu inay boodaana ka qayb qaadanaya. Haddii laakiin ninku uu markasta dareenkiisa kiciyo biyana ay ka iman waayaan, dhakhaatiirta qayb ka midii waxay ku tegayaan in qanjirhkaasi uu noqonayo mid markaas dabac sameeya ama ballaadha, oo sidaa ninkuu ku develop garayn karo Isagoo haddaanu muddo dheer aanu galmo samayn, mar kastana dareenkiisu soo dhowaanayay, haddana dareenkii aanu markaa biyihii aanay ka imanayn oo aanu galmo samaynaynin, in markaa ninkaas qanjidhkaasi uu dabac sameeyo oo uu ballaadho oo sidaa uu ku develop gareeyo xanuunka ku dhaca qanjidhkaas ee la yidhaahdo prostate cancer, inuu markaa sidaa ay ku timaado. Haddaba xaaladan, saddexdaa xaaladood ee hore aynu tilmaamnay iyo labadan xaaladood ee dambe, tan iminka ugu dambaysa ee qanjidhkaas ayaa waxa uu yahay in sababta ay sababayaan biyaha ninka ku noqonaya ee dareenkiisu uu kacayaa way yartay, aad bay u yartay inay ay ku sababto in markaa uu ninka prostate cancer ku dhaco. Laakiin afarta horeba waa afar common ah oo ninka dareenkiisu haddii markasta uu taagan yahay, gogol iyo galmo xaalana aanu samaynan, lagu arko. Tanna dhakhaatiirta qayb ka midii waxay tilmaamayaan inuu keeni karo, laakiin layskuma wada waafaqsano qodobka ugu dambeeya. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.